Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo adaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka toddobaadka kalluumeysiga oo muddo 2 maalmood ah socon doono. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukun dila ku fulisay rag dilal ka geystay deegaanada maamulka Puntland. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa habeen Isniinaha, Talaado ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agost 2025. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa maanta heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo shir ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku heshiiyey hanaanka doorasho ee dalka, iyada oo ay sidoo kale ka heshiiyeen arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey muran uu ka taagnaa. Xubnaha mucaaradka ee heshiiska la gaaray Villa Soomaaliya ayaa ka mid ah xubno ka baxay garabka Madasha Samata Bixinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulanka xubnahan uu la yeeshay kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda heshiiska ay gaareen dhinacyadan iyo sidaa ay muhiim gaara ay ugu leedahay doorashooyinka guud ee waddanka.
Waxaan bogaadinayaa runtii qeybta Madasha Samataxibinta ka tirsan maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kuna heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirka toddobaadka kalluumeysiga oo muddo 2 maalmooda socon doono. Wariyahayaga Jula Shaakir oo ka qayb galay ayaa warbixintan ku eegayo.
Shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumeysiga oo socon doona muddo 2 maalmood ah, kana qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, safiiro, ganacsato, iskaashatooyin, marti sharaf kale, Ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid. Halku-dhigga shirweynaha sanadkan ayaa ahaa badqabka iyo tayada kalluunka, waxaana shirweynahan soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Cabdi Diirshe, ayaa daafuray munaasabadda.
Farxad noo ah in sanadkii labaad aan idinku soo dhaweyno halkan oo aan idinku soo dhaweyno toddobaadkii kalluumeysiga. Toddobaadka kalluumeysiga sanadkii tegey wuxuu ku saabsanaa horumarinta kalluumeysiga iyo ganacsigiisa. Sanadkan dhibaato jirta awgeed oo ah in kalluunka la dhoofiyo ay dhibaata ka taagan tahay awgeed, si loo dhoofiyo sanadkan waxaan saaraynaa diiradda halkudhigga ah oo halkan ku qoran aad arkaysaan, badqabka iyo tayada kalluunka. Marka sanadkan 7da maalmood uu socon doono toddobaadka kalluumeysiga, waxaan doonaynaa in idaacadaha iyo shacabkaba intaas ay ogaadaan in macnaha ka dambeeya kulankan inaan qabanno ay tahay inaan helno maalgashi xooggan oo dadka maalgashanaya ay noqdaan oo ugu horeeya Soomaalida.
Wasiiradii, xildhibaanadii iyo marti sharaftii kale ee ka qayb gashay shirweynaha ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirkan, Soomaaliyana ay ka faa'iideysato kheyraadkeeda gaarka ah halkii ay sugi lahayd gacmo shisheeye.
Hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo kulanka maanta halkan ka dhacaya ah Somali Fisheries Week, oo ah dee shirweynaha qaranka ee toddobaadka kalluumeysiga Soomaaliya, oo markii labaad aan kasoo qayb galnay. Sanadkii horena sidaan oo kale aan halkan ugu soo qayb galnay, maantana inay arrintaas ay tahay aadaan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Soomaaliya oo ay khayraadka ugu badan ee adduunyada aan ka gedi karna ay tahay kalluumeysiga, inaan ku baraarugsannahay, shacabkana ku baraarugsan yihiin, dowladnimadana ku baraarugsan tahay, wasaaradda hoggaanka iyo u ahna ay ku baraarugsan tahay fishkan oo sectorkan aadka u weynka oo saddex waxyaabood wax ka qaban doonto: faqriga dadkeena ay la daalacayaan in hoos loo dhigo.
Labaadaan aniguna kasoo qayb galaya weeye toddobaadka kalluunka. Waa laga sheekeeyey muhiimadda ay uu leeyahay khayraadkeena badda ku jira, innakoo ah waddanka ugu xeebta dheer Africa, isla markaana kalluunku meelaha uu kusoo u yimaado intuu badaha kale ka yimaado ah.
Mahadsantihiin, waana bogaadinayaa muxuu ahaay wasiirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda kolley waan qodobkaa ugu daraynaa in dadkaas, haddii la yidhaahdo kalluumaysatada sidaad u wadaan hadda loo sii xoojiyo oo dadka xagga kalluunka loo leexiyo si gaajada iyo faqriga looga baxo.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ah oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu carrabka ku dhuftay in shirkan la qabanayo sanadkii labaad, wuxuuna sheegay in muhiimad gaar ah uu siinayo arrimaha dhaqaalaha dalka, isagoona soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya qorsheyneyso in dhaqaalaha ugu badan ee ka sameyso dhanka iyo kalluumeysiga.
Waxaan rabaa shirkan sanadkiisii labaad aan qabanayno ee micnihiisa lasoo koobay ee sanadkan aan taarget ka dhiganay badqabka kalluunka iyo caafimaadkiisa. Maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay waa la sharxay saad barsiis ugu jeedeen. Ummad ma dhoofin karto ama dowlad ma dhoofin karto kalluun ama cunto noocay rabta ha ahaato aysan ayada garantoor ka ahayn caafimaadkeeda. Dalkan hadduusan yeelan saaxiibo istraatiiji ah oo sida Turkiya oo kaleeto ah oo la maalgashada waxa dalka yaallo, resourcigeenna ma soo saaran karno. Aniga iska daaya, awowyaday ayaa waxay sheegi jireen dalka inuu kheyraad badan leeyahay, shidaalkii, kalluunkii, wax walbo, laakiin annagoo sheegaynaan ka dhimanaa qolo kale oo naga daba istimaada. Sababahana waxay tahay dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa oo aan dibadda noo olin iyo saaxiibo aan la heshiinay oo aanan lahayn markii hadda wixii ka horreeyey oo diyaar u ahaa inay u bareeraan maalgashi dalkan la geliyo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo kaga mahad celinayaa dowladda China oo safiirkooda maanta noo casunnaa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid, oo munaasabadda si rasmi ah u daafuray ayaa waxa uu carrabka ku dhuftay in shirkan mudnaan gaar ah uu leeyahay, waxa uuna sidoo kale sheegay ama u mahadceliyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaas.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadkii labaad barnaamijkan Badqabka kalluunka storage waxaa laga yaabaa container 40 feet ah oo laga yaaba 2 bilood markii uu korontada u shidan tahay, laga yaabeeba wixii ku jiray inay korontada ka lacag badan tahay. Marka xalkaas waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo wasiirka kalluumaysiga oo hadda runtii xal u helay. Wasaaradda kalluumaysiga ay ku guuleysatay wixii oo dhanba in badda la gelsho, haddii Ilaah yirahda, maraakiib wadata, maxaa la dhahaa, warshado ah in badda lasoo geliyo, haddii Ilaah yirahda, lasii process gareeyo. Runtii aad iyo aad idinkaa mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Jowlo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay rag dilal ka geystay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaha iyaga Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa dhamaystiraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha waxa ay ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo horey dilal uga soo geystay deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Puntland. Raggan ayaa saaka aroortii hore waxaa la geeyey tiirka toogashada, iyadoona halkaas ay ku toogteen cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo garan ogaa Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Iido, waxaana lagu wada fuliyey dilka toogashada oo horey ay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Anas Cabdulqaadir iyo Aadan Mursal ayaa si gaara ugu tirsanaa qaybta amniyaadka Al-Shabaab, waxaana ay u qaabilsanaayeen madax jabiska iyo fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu tooganaya raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, xubno ka tirsan xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya.
Oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulinaysay xukunada dilka oo ay horey ugu xukuntay shakhsiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab iyo askarta dilalka u geysata dadka shacabka ah. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu kulan gaara kula qaatay magaalada Baydhabo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka. Aan si fiican uga wada hadalnay, ayadana isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa yaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrinta gargaarka bini aadanka iyo humanitarianka oo shir weyn oo aada la socotaan inta ka dhacay 2 isbuuc ka hor Oo looga hadlayay arrimaha guud ee gargaarka Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda guud say wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee doorashooyinka iyo dhiirigelinta weyn ee ay uu ambasadorka uu noo muujiyey. Intaasay ahayd wadahadalka annaga. Waxaan ku soo dhoweyneynaa Koonfur Galbeed, waxaan kaga mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday, waxaan kaga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka fiican ee uu South West uu la leeyahay SRSG-ga.
Guud ahaan warkii habeenaad caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, akhyaartana daawata ee caawa naginta warka kiisa xiga, nabad iyo warsan.